Maxamed Siyaad Barre ma aha halyeey qaran dhisay mise hogaamiye kale talis ah oo burbur iyo isbeddel keenay. Ka fikir warshadihii uu dhisay, waddooyinkii isku xiray iyo af Soomaaliga uu qoray. Sidee ayuu hal nin u samayn karaa mustaqbalka ummaddan? Salaamu calaykum. Soo dhawo saaxiibayaal, muxuu ahaa qofka la oran jiray Maxamed Siyaad Barre? Runtii ma aha halyeey qaran dhisay mise ninkii ka dambeeyey rajadii ummadda. Sheekada maaha oo keliya xukumay ee waa sheeko shakhsi ahaan uu qofku ugu shaqeeyey inuu mustaqbalka qaran dhan u wareejiyo jiho kale. Waa sheeko isbeddel degdeg ah. Laakiin maxaa isbedelay bilowgii hore ee uu talada qabtay iyo aakhirkii taladiisa? Oktoobar 21-kii sanadkii 1969-kii isbeddel degdeg ayaa dhacay. Wuxuu yimid kadib dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qallaasihii siyaasadeed ee xagjirka ahaa ee dalka ka jiray. Golaha sare ee kacaanku SRC wuxuu soo saaray go'aano la yaab leh, iyagoo sheeganaya in dalka ay u sameeyeen mabda'a hanti wadaagga sayniska. Yaa ahaa shakhsigii ugu awoodda badnaa ee golahaas ku jiray ee caawiyey Siyaad Barre inuu awood ku sii haysto bilowgii hore? Go'aankii 1972-yadii wuxuu ahaa mid qarannimada xoojiyey. Markii afka la qoray, waxaa bilowday olole waxbarasho oo ballaaran oo loo diray miyiga. Dad badan ayaa u arkay in tani ay tahay nasiibka dhabta ah ee uu Siyaad Barre lahaa. Laakiin maxay ahayd xeeladda dhabta ah ee ka dambeysay inuu qoro afka oo uu ku meelmariyo si aan cidna kaga hor yimid? Siyaad Barre wuxuu xoogga saaray dhismaha qaranka si aan loo arag. Waxaa la dhisay warshadii sonkorta ee Jowhar, warshadii taraka ee Balcad iyo waddooyinka isku xira gobollada. Maaha oo keliya in la dhisay, balse wuxuu abuuray shucuur shaqo qarannimo oo dadku isku arkeen inay wada dhisayaan dalkooda. Sidee ayuu u maamulay inuu ku qasbo dadka Soomaaliyeed si ay si isku mid ah u shaqeeyaan iyagoo aan wax badan ka cabsanayn? Siyaad Barre wuxuu ahaa nin aan la saadaalin karin oo caalami ah. Markii uu xiriirka la jaray Ruushka, kadib markii ay taageereen Itoobiya, wuxuu si degdeg ah ugu wareegay dhanka Maraykanka. Tani maaha oo keliya isbeddel, balse waxay ahayd fariin ah in qaranka Soomaaliyeed aan la iibsan karin. Wuxuu ka faa'iidaystay in Soomaaliya ay noqoto furaha istiraatiijiga ee badda cas. Maxay ahayd xeeladda uu ku qanciyey reer galbeedka in ay si degdeg ah u taageeraan? Abaartii dabadheer waxay noqotay tijaabadii ugu weyneed ee nidaamkiisa. Lixdii goobood ee dib u dejinta ee la dhisay sida Kurtunwaare, Sablaale, waxay ahaayeen kuwo muujinayay awoodda dowladda ee ah inay si degdeg ah u shaqaynayso. Tani maha oo keliya gargaar, balse waxay ahayd ololaha siyaasadeed oo muujinaya in kacaanku uu shaqaynayo. Muxuu ahaa casharka dhabta ah ee uu doonayay inuu baro dadka miyiga ku nool oo xoolo dhaqatada ah? Dagaalkii 1977-yadii wuxuu ahaa go'aankii ugu halista badnaa ee Soomaaliya. Siyaad Barre wuxuu aaminsanaa inuu haysto fursad uu ku mideeyo Soomaalida oo dhan. Laakiin markii midowgii Suufiyad iyo Kuuba ay isbedeleen, waxaa bilowtay dhibtii dhabta ahayd. Maxay ahayd sababtuu u diiday inuu aqbalo la taliyaashii ciidankiisa ee ka dhigay in xisaabtu ay khaldan tahay? Halkaas ayna ka bilowtay kalitalisnimadii oo mugdiga gashay. Kadib guuldaradii, Siyaad Barre wuxuu lumiyey kalsoonidii uu ka qabay dhammaan dadkii ku hareeraysanaa. Wuxuu xoog saaray nabadgelyada gaarka ah. NSS waxaa la xoojiyey nidaamkii sirdoonka gudaha si uu u ogaado cid kasta oo kasoo horjeeda. Sidee ayuu NSS-ku u noqday nidaamka ugu cabsida badan ee isku dayey inuu xakameeyo cabsida shacabka? Markii uu dagaalku dhammaaday, dhaqaalihii dalku wuu burburay. Musuqmaasuq wuxuu noqday mid nidaami ah oo ka mid xafiisyada ugu sarreeya dowladda. Sidee ayuu xoolo xaaraanta u noqday caado joogto ah? Waxaa jiray dareen ah in qaranku leeyahay qoys gaar ah. Yaa ahaa shakhsigii ugu awoodda badnaa ee ka dambeeyey in musuqmaasuq uu noqdo mid aan laga xishoon? Marka lagu leeyahay waxaa jiray dareen ah in qaranku uu leeyahay qoys gaar ah, waxaa loola jeedaa qaranku inuu isku soo ururiyey qoys gaar ah ama madax laga dhigay qoys gaar ah. Yuu ahaa qofkii ugu awoodda badnaa ee ka dambeeyey in musuqmaasuq uu noqdo mid aan laga xishoon? Wax la qariya malaha, musuqmaasuqii wuxuu noqday wax aanba laga xishoon. Mabda'ii hanti wadaagga sayniska wuxuu la mid ahaa mid geeriyooday. Siyaad Barre wuxuu bilaabay inuu dib u soo nooleeyo qabyaaladii si uu u kala qaybiyo dadka, taasoo ahayd waxa uu hore uga dagaalamayay. Maxay ahayd sababta uu uga fashilmay inuu xakameeyo isku daygii afgembi ee 1978-yadii, taasoo ku kaliftay inuu dib u soo saaro qabyaaladda si uu u xukumo? Xorriyadda hadalka waxay noqotay dembi culus. Waxaa la xiray qorayaal caan ah, macallimiin iyo siyaasiyiin oo ka soo horjeeda xukunka. Xabsiyadii sirta ah waxay noqdeen goobo lagu cabriyo qof kasta oo cabriya fakarka.
Waa maxay sababta hogaamiyihii xumaantii musuqmaasuqa la dagaalamayay ugu dambeyntii u noqday mid caburiya xorriyadda dalka? Hogaamiyihii u dagaalami jiray musuqmaasuqa in laga hortago, qabyaaladda in laga hortago, waa maxay sababta u noqday mid caburiya xorriyadda dalka? Ama qofkii xukuumadda kasoo horjeesta u xira, ama gabayaagii kasoo horjeesta u xira. Wuxuu noqday mid caburiya siyaasiyiinta, macallimiinta, qorayaa, mid caburiya qofkii kasoo horjeesta la dhigo xabsi. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu soo galay gacanta hay'adaha caalamiga ah ee IMF iyo World Bank. Markii ay dowladda ka dhamaatay dhaqaalihii, shuruudaha hay'adahaas waxay ku khasbeen dowladda inay xirto warshadihii yaryaraa ee shaqada abuurayay. Sidee ayay shuruudaha IMF iyo musuqmaasuqii gudaha ay isugu dareen si ay u burburiyaan aasaaskii dowladda? Kacdoonkii hubaysnaa wuxuu ka bilowday waqooyiga, kadibna wuxuu u soo wareegay koonfurta. Wuxuu ahaa muwaaqamo ka dhalatay cadaadis xad dhaaf ah iyo kala soocidda shacabka. Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu u isticmaalo awood kasta, laakiin ciidankii qaranka oo hore u ahaa mid xooggan wuxuu bilaabay inuu kala go'o oo uu ku biro kacdoonka. Waa maxay saameynta ay yeelatay kala go'idda ciidanka qaranku? Wuxuu bilaabay inuu kala go'o oo uu ku biro kacdoonka uu kasoo horjeesto. Janaayo 1991 sheekadii ayaa si rasmi ah u dhammaatay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tagay taladii. Waa maxay fariinta dhabta ah ee ka dhalatay markii hogaamiyihii kacaanka uu noqday mid ka dambeeyey burburka dalkiisa? Sidee ayuu dhisme tobanaan sano lagu dhisay ugu burburi karaa waqti aad u kooban kadib go'aamadii kala taliska ahaa? Casharka dhabta ah ee laga bartay xukunkii Siyaad Barre ma aha kacaanka ama dagaalka. Waa cashar kalsoonida u dhexaysa hogaamiyaha iyo shacabka. Hogaamiyuhu wuxuu dhismi karaa inta ay dadku dareemayaan inuu shaqaynayo. Casharku wuxuu noqonayaa in awoodda kala taliska ah ay ugu dambeyntii burburto haddii aysan ku salaysnayn cadaalad iyo ka qaybgelinta bulshada. Sidee ayay taariikhda Siyaad Barre nooga caawin kartaa inaan dhisno mustaqbal ka wanaagsan? Haddaba su'aasheedu waxay tahay, daawade adi ahaan Maxamed Siyaad Barre maxaad u aragtaa, haliyey mise kala talis? Sidoo kale daawade, haddii aadan soo daawan taxane aan ka samaynay taariikh nololeedka madaxweynaha Soomaaliyeed, wixii madaxweyne Soomaaliya soo maray waa 10. Waxaa ka sameeyey taariikh nololeed xukunkooda, dhalashadooda, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Cusmaan, hadda midka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka sameynay barnaamij taxane ah. Haddaba waxaa kaa rabaa inaad soo daawatid barnaamijkaas. Waxaa fahmi doontaa waxyaabo badan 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 aadan hadda ogeyn oo ku saabsan taariikhda Soomaaliya ama taariikhda madaxweynaha Soomaaliyeed. Haddaba waxaa kaa rabaa inaad soo daawatid laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Cusmaan, waa madaxweynihii abid kii ugu horreeyay Soomaaliya ay yeelato, iyo madaxweynihii labaad Soomaaliya ay yeelato Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya xil qabta, xilka lagu dilo. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya asagoo xil haya la toogtay. Madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya ay yeelato Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, 21 sano xukun. Waa madaxweynihii ugu muddada dheeraa Soomaaliya ay yeelato, 21 sano xukun. Haddaba daawade, taxanahaas soo daawo. Sidoo kale janalkayga waxaa ku jira fiidiyoyaal badan oo ka sameeyey taariikhda Soomaaliya. Janalkayga Rays History wuxuu diiradda saaraa taariikhda Soomaaliya ama caalamka, gaar ahaan taariikhda Soomaaliya. Haddaba janalkan waa janalkaaga, subscribe garay, videogan like garay, saaxiibadan la wadaag. Taxanahaas madaxweynaha Soomaaliyeed soo daawo. Waxaan noo ballanaa videogan video xiga intaan dib u kulmayno. Tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.
Aragaagan u oome.
Uurkeyga ku taal ii imaa, uurkeyga ku taal ii imaa. Aragaagan u oome, oohin ku nooge. Adiga uurkeyga ku taal, uurkeyga ku taal